Xirfadda koowaad ee ay tahay dhalinyartu inay bartaan, noloshoodana wax ka bedeli kara, waa xirfadda loo yaqaano effective communication skillska. Xirfaddan waxay ka caawinaysaa inaad dadka si wanaagsan oo hufan aad ula xiriiri karto, ra'yigaagana aad ugu gudbin karto. Xirfadda communication skillska waxay saldhig u tahay dhammaan xirfadaha kale oo dhan, waayo haddii aadan aqoonin sida dadka loola xiriiro oo aadan soo bandhigi karin waxa aad taqaano, cidina ma ogaan doonto waxa aad ku fiican tahay. Communicationka waxaa ka mid ah dhegeysiga, inaad dadka si wanaagsan u dhegeysato oo dadka markay hadlayaan hadalka ka dhexgelin. Waxaa jirta oraah tiraahda: "Dhegeyso inka badan inta aad hadlaysid." Faa'iidooyinka xirfaddan ay u leedahay dhalinyarta waxaa ka mid ah: waxay dhalinyarta ka caawisaa inay helaan shaqooyin, sidoo kale waxay xoojisaa xiriirka bulsheed, waxay kobcisaa kalsoonidaada nafeed. Haddaba sidee u baran kartaa xirfaddan communicationka? Kow, ka qaybgal meelaha doodaha iyo khudbaduhu ay ka dhacaan. Qodobka labaad, akhri buugaagta iyo maqaalada ka hadlaya dadla macaamilka iyo dad dhexgalka. Qodobka saddexaad, baro luuqad kale si aad kor ugu qaaddo dad la xiriirkaaga.